Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel aad joogtaanba kusoo dhowaada barnaamijka diiniga ee toddobaadkan. Barnaamijka diiniga ee toddobaadkan waxaa marti ku ah Sheekh Cabdicasiis Axmed Nuur oo loo yaqaano Abu Xamsa. Waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Aadan Kuluc. Kamarada waxaa noo haya Axmed Mahdi Muuse iyo Axmed Rashiid Warsame. Barnaamijka ayaanu markaasi toddobaadkan kaga hadlaynaa waxa la yidhahdo dahaarada. Sheekh Cabdicasiis Sheekh Axmed Nuur Abu Xamsa, ugu horeyn waxaan anagu kugu soo dhaweynaynaa SRTV, kaagana mahad celinayna waktigaaga qaaliga ah ee aada noo soo hortay. Waxaan jeclaan lahaa ugu horeyntii, horta dahaaradu maxay tahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma waslama calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciina, wabacd. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda SRTV. Haddii aan u gudbo mowduuca caawa oo dahaaro maxaa la yidhaahaa ah, ama dahaarada si guud, dahaaro maxaa la yidhaahaa tacriifkeeda? Dahaaro waxaa loo yaqaanaa xagga luuqada carabiga annadaafatu waalkhuluusu min alawsaakhi alxisiyati kaalanjaasi waalmacnawiyati kaalmacaasi waalcuyuub. Waxaa loo yaqaanaa nadaafad iyo isnadiifin iyo in laga dhex baxo waxyaalaha wasakhda ah ee muuqda sida nijaasooyinka oo kale, iyo wixii qarsoon ee qalbiga ku jira sida wixii macsiyo iyo dembi iyo ceeb iyo wixii lamida. Dahaaro markaa waxaa la yidhaahaa luuqada waa sidaa. Haddii la yidhaaha sharcigana, waxaa loo yaqaanaa rafcu maa yamnacu asalaata min xadathin aw gayrihi bilmaa'i aw gayrihi aw rafci xukmihi bituraab. Wixii salaada mancinaya in layska koryeelo, layska qaado, oo xadath iyo wixii weysada jebinayay ah ama gayrkii sida nijaasooyinka oo kale, ama biyo lagu dahiro ama wixii beddelkiisa ah lagu dahiro sida ciidda iyo wixii lamida, taasaa waxaa loo yaqaanaa dahaaro.
Waa tahay Sheekh Abu Xamsa, waxaan jeclaan lahaa xukunka dahaaradda muxuu yahay?
Alxamdu lilah. Xukunka dahaaradu waa waajib weeyaan, waayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa wuxuu yidhi isaga oo nabigiisa Muxameda calayhi salaatu wasalaam la hadlaya: wa hiyaabaka fadahir, dharkaagana nadiifi. Nebiga amarka la siiyey wujuub buu tusinayaa, amarka nebiga la siiyeyna ummadda wuu camimayaa, sida uu yidhi alimaam Cabdallah ibnu Ibraahim Ashanqiidi kitaabkiisa loo yaqaana Alfiyatu Maraaqi Sacuud: wamaa bihi qad khuudiba annabiyu tacmiimahu fii madhabi saniyu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii lagula hadlay, lagula khitaabtame ee lasii amar ahee la siiyo ama wixii la faro, ummaddiisana way faran tahay ilaa wixii Ilaahay ku gooni yeela mooyaane. Saa darteed waa waajib. Ilaahay waxaa kaluu la hadlay Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil. Wuxuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: an dahira beytiya lildaa'ifiina waalcaakifiina warukaci sujuud. Waxaad nadiifisiin gurigayga oo Kacbada iyo meelaha lamidka ah oo nadiifiya oo dahira dadka ku dawaafaya iyo dadka ictikaafsan iyo dadka ku rukuucsan ee ku sujuudsan. Kadalika nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi fii saxiixi Muslim: laa tuqbalu salaatun bigayri dahuurin, salaad lama aqbalo dahaaro la-aan. Idan dahaaradu waa waajib weeyaan.
Waa tahay sheekh, waad mahadsan tahay. Waxaa jira lix arrimood oo markaa laga maydho. Kolleyna daawadayaasha waxaan ka cudur daaranaynaa dahaarada haddii laga hadlayo, dee Ilaahay xaqa kama xishoodo. Markaa lix arrimood oo laga maydho baa jira, oo saddexna dumar gaarka u yihiin, saddexna ay dadka ka wada dhexeeyaan. Kuwaas baan jeclaan lahaa daawadayaasha inaad uga warbixiso.
Alxamdu lilah. Waxyaalaha maydhiga waajibiya dahaarada waxaa loo qeybiyaa ama xadadka waxaa loo qeybiyaa asqar iyo akbar. Asqarku waa wixii weyse waajibiya, akbarkuna waa wixii maydhi waajibiya. Waxa maydhiga waajibiya waa lix arrimood weeyaan. Lixdaasi saddex dumarkay gooni ku yihiin, saddexna ragga iyo dumarku way wadaagaan. Lixdaasi awalan waxa weeyaan galmada labada qof.
Haddii ay isku galmoodaane isqaba, mayri baa waajibaya. Laba waa markaas waxaa weeyaan haddii biyaha manida ah ay yimaadaan, si ay ku yimaadaanba ama say dooniba ha ku yimaadaan, walow riyaba ha ku yimaadiin hadday doonaane, mayrigaa waajibaya. Saddex, waxa kalay wadaagaan ragga iyo dumarku waa geerida, oo qofkii hadduu dhinto, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqotee, in la maydho markaa waajib weeyaan. Saddexdaa ragga iyo dumarku way wadaagaan. Saddexna dumarkay u gooni yihiinoo waa markaas waxaa weeyaan dhiigga caadada ah iyo dhiigga nifaaska loo yaqaanee dhalmada ka dambeeya iyo dhalmada lafteeda, oo waxaa dhici karta gabadhu inay dhasho isla markaana ayna dhiiggii nifaaska ayna gelinba 40 bixii iyo inayna gelin baa laga yaabaa. Markaa saddexdaasina dumarkay u gooni yihiin markaa iyagana waa laga mayranayaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamay mas'aladaa iyada ah, khaasatan taa hore ee galmada ah. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa jaawaza alkhitaanu alkhitaana faqad wajaba alguslu. Haddii gudniinku uu dhaafo gudniinka kale ee labada xubin ee taranka ragga iyo dumarku hadday isdhaafaan, mayri baa waajibay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ama markaa biyo qofka ha ka yimaadiin ama yayna ka iman, inay biyo ka yimaadiin shardi maaha. Waxaa dhici karta isagoo xaaskiisa u galmooday inayna biyo ka iman baa dhici karta. Markaa haddii markaa biyo ayna ka iman lafteeda wuu maydhan uun. Baabul iksaal baa la yidhaahaayo, waa baabka abaarowga. Hadduu roob la-aan ay ku dhacdo wuu iska maydhan markaa qofku, mayriguna waa ku waajib weeyaan. Idaa jalasa bayna shucabiha alarbaci huma jahadaha faqad wajaba alguslu wain lam yanzil. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, afarteeda lugood dhexdeeda markuu galo ninkuu kadibna uu jimaaco wuu mayranayaa walow biyeena ka imane. Taa markaa waa xagga galmada weeyaan. Tan kale xagga biyaha manidu hadday yimaadiinna, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: almaau min almaa'i, biyuhu biyahay ka ahaadeen, markaas way meeranaysaa. Xadiidka Umu Salamana waxaa ku soo arooray nabigu calayhi salaatu wasalaam ba waxay ku tidhi: gabadhu may riyootaa biyose hadday riyooto mayrise ma ku waajibayaa? Nabigu calayhi salaatu wasalaam haabuu yidhi, wuu ku waajibayaa markaa. Allahu mustacaan caleyhi tuqlaan. Taas waa taas weeyaan. Ta dhalmadana ama iyadana inay ka mayrato waxay la xukum tahay dhiigga markaas waxaa weeyaan caadada ah, oo Ilaahay uu yidhi: walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna faidaa tadaharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Ilaa uu dhiiggu ka go'ayo dumarka ha u tegina, markuu ka go-ana kadib ay dhahaaro qaadanayaan. Tan markaa nifaaskuna iyadana taas dhiigga caadada ah bay iyaduna lamid tahay oo ay nusuustu tilmaamaysaa. Tan meydkana iyadana markaas waxaa weeyaan qofka waxyaalaha u waajibaya ama shanta shay ee u waajibaya buu ka mid yahay. Markaa lixdaa arrimood baa mayriga weyn waajibiya. Wallahu aclam.
Waa tahay Sheekh Cabdi Abu Xamsa, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo waxyaabaha najaasaadka oo fara badan oo dee laga yaabo qaar inaynu ka tilmaano maadaama dee kitaab laga qoray. Marka waxyaabaha najaasaadka ah ee looga baahan yahay in ragga iyo dumarku ay iska daahiriyaan maxaa ka mid a?
Alxamdu lilah, waxyaalaha najaasaadku way fara badan yihiin, wax laysku waafaqsan yahay iyo wax lagu kala duwan yahayba. Najaasaadka laysku waafaqsan yahay baynu soo qaadanaynaa wixii aan ka gaarnay insha Allahu tacaala. Awalan waxaa ka mid a waa kaadida iyo saxarada. Taasna markaas waa nijaasta bay markaa ka mid tahay, waayo markaas waxaa weeyaan nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii ninkii acraabiga ahaa reer baadiyaha baa wuxuu yimid markaa masaajidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, kadibna tiirkii masaajidka ayuu markaas waxaa weeyaan ku kaajay. Kadibna nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagana daayo waxba ha yeelina, meeshii ku kaajayna waadaan biyaa ku shuba, waa lagu daahirinaya. Markaa saxaradana iyadana markaa waa min baabi awlaa, wayna kasii habboon tahay, isla markaana waa ijmaaca ahlucilmigu ay ku ijmaaceen isla markaana.
Waa Sheekh Cabdicasiis, telefoon baa khadka ku jira baa la leeyahay, daawadayaasha ayaa soo afyeeshay. Halow daawade. Calaykum salaam, magacaaga iyo meeshaad joogto? Codka walaal kor u qaad.
Walaal, magacayga waa Nuurdiin, waxaan ka soo hadlay Maaqaayo.
Xaggee joogtaa?
Walaal, magacaygu waa Nuuridiin, waxaan ka soo hadlayaa maanta magaalada
Goday baad ka soo hadlaysaa? Walaal, isma dhegaysan karo. Xageed ka soo hadlaysaa? Shiikha maxaad jeceshahay inaad weydiiso? Waata sheekh, inoo wad, inoo wad.
Marka taana ijmaac bay culimmadu soo naqliyeen, sida Ibnu Qudaama kitaabkiisa Almuqni, Imaam Nawowina Almajmuuc fi Sharxi Lmuhadab. Waxaa kaloo najaasaadka kamida oo saddexeeya biyaha loo yaqaano madida. Biyaha madida loo yaqaano waxay yimaadiin waa biyo yar oo markaas cad oo markaas waxa weeyaan jilicsan oo isii jiidanayo oo yimaada markii qofku jimaac iyo galmo uu sameeyo iyo mucaamalo iyo xidhiir gogoleed dabadeed bay yimaadiin. Ama waxay yimaadiin qofka xubinkiisa taranka markuu dareen galo ayay yimaadiin markaa, ama jimaac iyo wixii lamid ah uu markaa niyada ku hayo ama uu ka fikirayo. Biyaha yarna waa nijaas weeyaan. Waxaana daliil waa xadiidka Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaa, wuxuu yihi Cali.
Daawado kale khadka ku jira baa la leeyahay. Halow, magacaaga walaal?
Walaal, magacaygu waxa weeyaan Caarif Shariif Ibraahim.
Caarifow, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda Suuqyare.
Maxaad jeceshahay Sheekh Cabdicasiis inaad weydiiso?
Waxaan weydiinayaa sheekha.
Haa.
Marka weysada lagu guda jiro.
Haa walaal, dhaqso hore weydii, la isma dhegaysan karo. TV-ga iska gaabi.
Qofku isagoo weysadii ku guda jira hadday weysadii ka jabto, muu sii wadayaa mise uu soo bilaabayaa?
Waata sheekh wuxuu yidhi haddii weesadii qofka ku guda jiro weesadii kaa jabto, miyuu soo halkiiba kasii wadaya mise uu soo bilaabaya?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Qofkaasi haddii uu markaas waxaa weeya weysadiisa oo mithaal ahaan kuwa dhex jiro qacmihii ama madaxiiba haddii ay ka jabto, wuu soo celinayaa qofkaasi, kadibna wuu soo bilaabayaa, wuu dhammaystirayaa markaa. Waayo intii hore waxay lamid tahay adigoo qumaati u wada weyse qabay oo markaas waxa weeyaan kadibna markaa ay kaa jabtay lamid tahay. Taasaan markaas waxa weeyaan wuu soo celinayaa iyadana markaa. Sidaa darteed dib buu qofkaasi usoo bilaabayaa weysadii, wallahu aclam.
Waatay Sheekh Cabdicasiis, waktigaba ina eryaya, waxyaabaha najaasaadka inaad inoo dedejiso ayaan jeclaan lahaa.
Saxiix. Qodobka saddexaad waa kaasoo Cali wuxuu yidhi markaa haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama gabadhiisii aan qabay sodogayna uu ahaa, waxaan ka xishooday biyahaas inaan rasuulka weydiiyo.
Waa daawado kalea ku jira khadka baa laleeyahay. Halow daawade, halow, halow walaal.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waa magacaygu waa Aftaax, waxaan ka soo hadlayaa Dhagax Buur.
Maxaad Cabdifataax oo jeceshahay sheikha inaad weydiiso?
Sheekhow, markuu sheekhu uu su-aal ka jawaabayo,
Haa.
Ha dhamaysto jawaabtiisa, ha ka dhex gelina.
Waad mahadsan tahay, waad astaayaad weye, soco.
Ha ka dhex gelina, ha ka dhex gelina.
Waad mahadsan tahay walaal.
Alxamdu lilah. Marka waxa weeya wuxuu yidhi Miqdaad bin Aswad baan u diray buu Cali yidhi. Rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu ku yidhi maradaada wixii soo gaarana waad ka maydhi, xubinkaaga tarankana waad ka maydhiyo, sidii kaadida iyo saxaradoo kalen bay istinja ka waajibaysaa. Marka waa nijaas weeyaan biyaha madidu. Biyaha nijaasa afraadi waa biyaha wedida loo yaqaano. Biyaha wedida la yidhahna waxay yimaadaan qofku markuu wax culus qaado ka tanroon ama markaas uu markaas waxaa weeyaan kaajo dabadeed bay biyahaas yimaadiin. Iyaguna waa nijaas ijmaacan, culimaduna way ku isku waafaqeen masalada iyada. Qodobka shanaad waxa weeyaan dhiigga caadada ah, iyadana markaa dumarka ka yimaada ama dhiigga nifaaska ha noqdo ama kaa caada ha noqda, dhiiggaasina waa nijaas weeyaan. Waxaana markaas waxaa weeyaan iyadana daliil waa xadiidka Asmaa bint Abibakar, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi intaad marada ka hoqdo haddana markaas waxa weeyaan ka biyo ku jijibi, haddana biyaha kasii raaci oo ka maydh. Qodobka lixaad ee najaasaadka kamida waxa weeyaan waxyaalaha aan hilibkiisa la cunin, digadiisa.
Waa tahay, telefoon baa ku jira laleeyahay. Halow daawada, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Walaalo, magacaygu waa Cabdicaiis Axmed Xasan, waxaan joogaa Jigjiga, qabaleyga 10aad baan kasoo hadlaya. Waxaan ku weydiin lahaa sheekh.
Ha, wa soco.
Waxaan daahirada waxaan rabay markaa quundaabaad adigu waxaad qabi kartaa oo kale toddobaad.
Haye.
Ama midabkiisu isbedeli karaa ama urtiisa isbedeli kartaa, markaa seed maad aragtay inuu nijaaso yahay in kale lagu kala garan karaa?
Maxaa ma fahantay, sheekh? Ha.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd.
Gashigaad utaqaanaa baan u malaynayaa.
Ha.
Nacam, marka qofku markuu xidhan yahay buumada asal ahaan markaas waxaa weeyaan toddobaad baa sheegaya, bil buu iska xidhnaan karaa, intuu doono isagoo iska xidhnaan karaa intuu isagoo awoodo. Dadka marka qeyb ku dhiidaa jira markaa qofku markaa haddii uu markaa asalka shayguna waa daahir, al aslu fi lashyaai dahaara weeyaan qaacidadu, asalka ashyaadu waa daahir ilaa wixii sharcigu uu tilmaamo inuu nijaas yahay mooyaane. Maradaada aada xidhan tahay markaa haddaad hubto wax nijaasa inay kaa gaadhay, dee markaa waa iska bixinoo waad maydhi. Haddii meeshii nijaasa ay kuu muuqatana intaan baad maydhi, haddii kalena isagoo dhan baad maydhi. Haddii laakiin ur iyo dhidid iyo midabkiisoo isbedelay iyo waxyaalahan ay tahay, waxba nijaas maaha, waana daahir. Neeftaa laga yaabaa inay uriso, dhididka markaas waxaa weeyaan miskaha laga yaabaa inuu uriyo, wax nijaasa ma aha, waa daahir weeyaan. Haddaad adigu wax nijaasa ku ogeyn amaada ku arag, wallahu aclam.
Waa tahay, sheekh.
Waxaan ku guda jirnay qodobyada iyo nijaasada. Nijaasada markaas waxaa weeyaan waxyaalaha hilibkooda aan la cunin digadooda ka mid ah, sida markaa dameeraha iyo wixii lamida. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdillahi bn Mascuud baa wuxuu ku yidhi: waxaad ii keentaa laba saddex dhagaxon ku isinjayso. Laba dhagax iyo dig uu keenay. Digadii wuxuu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam wuu tuuro, fa inahu rijsun, waa nijaas buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan taas waxay caddaynaysaa digadooda nijaasa ay dameeraha iyo wixii lamidan hilibkooda la cunin. Waxaa markaas waxaa weeyaan kamid a najaasaadka oo qodobka toddobaad ah ayga dhabeerkiisa lamida iyo kaadidiisa iyo wixii lamida. Iyadana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: duhuuru inaa'i axadikum idaa walaqa fiihi alkalbu an yaksilahu sabca marqaad. Miidinkaydi kamid a hadduu weelkiisa aygu afka la galo waa inuu 7 jeer maydhaa. Waxyaalaha najaasaadka kamida waxa weeyaan hilibka doofaarka. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa wuxuu yihi: qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yadcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun.
Waa tahay sheikhu, daawadaa ku jira khadka baa laleeyahay. Halow, magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Xasan, waxaan kasoo hadlayaa qabaleega afraad. Sheekha waxaan weydiinayaa su-aal. Su-aashaasi waxa weeye, qofka salisulboolka xukunkiisu muxuu yahay ee had iyo jeer kaadida ka socoto?
Ha, qofka had iyo jeer kaadidu ka socoto muxuu xukunkiisu yahay?
Alxamdu lilah, qofka salisulbowlka loo yaqaano ee salisul kaadu macnaha qof ay ka dareereyso ama kaadida wixii lamida, qof ayna neeftu ka istaageen, qofayna kaadidu ka istaageen, ama daa'imul xadadka fuqahada ay u yaqaaniine xadadkiisa ay daa'imka tahay, xukunkiisu waxa weeyaan isaga oo sidaasuu salaada ku tukanayaa. Wuxuu samayn salaada waktigeeduu sugayaa, waktigeeda markay gaadhana isaga oo sidaasuu si deg dega u weysaysan, kadibna saasuu ku geli iyadoo ay ka socoto buu tukan. Markaa haddii xal kale uuna heli karin oo daweyn iyo waxyaalaha una heli karin, saasuu markaas waxaa ku tukanaya. Wallahu aclam.
Waa tahay Sheekh Cabdicasiis, waktiga ayaa ina eryaya. Waxaan u malaynayaa nijaasaadkiina intaasina kaga filan yihiin, maadaama dee kutub badan ay yihiin oo la qoray. Dumarka timaha u daban markay maydhanayaan, ama jinaabaha ka maydheen ama caadaha ka maydheen, wax rabaana ka maydheen, markay timihii daban yihiin dumarkii siday u maydhanayaan?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Waxaa la rabaa maydhigu iyo biyuhu inay jidhka oo dhan gaarhaan baa la rabaa. Dumarkiina timihiina u tidcan yihiin baa suuragal ah. Maxaa la samayn markaa? Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu hi xadiidka Tirmidi iyo keyrkii: taxta kula shacratin janaaba, tin kasta hoostiisa janaaba ku sugan. Haddii ay biyuhu gaarayaan madaxeeda iyada oon furfurin bes, waxa weeyaan inay furfurto waxa loogama baahno, muhiimad waa inay biyuhu gaaraan. Haddayna gaarayna waxay samaynaysaa way furfuraysaa, inay furfurtaana laga rabaa. Haddayna biyuhu madaxeeda iyo gunteeda haddayna gaarayn, ilaa inay furfurto mooyaane waa inay furfurtaa. Wallahu aclam.
Waa tahay Sheekh Abu Xamsa, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo jinaabada qaabkee baa looga maydhaa? Dad badani waxay aaminsan yihiin in biyo un laysku rogo. Waxaan u malaynayaa shuruuddoodii inay ka mid ahayd in jidhkana biyaha la wada gaadhsiiyo lana niyoodo. Markaasaan jeclaan lahaa taas inaad si deg degan uga jawaabto.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Maydhigu waa sidaa sheegtay, laba rukni buu leeyahay. Tiirka koowaad waa in la niyoodo, tiirka labaadna waa in biyaha la wada gaarsiiyo jirka. Janaabada sida looga maydhanayo waxa weeyaan suuligaad gelaysaa.
Dabadeedna waxaad samaynaysaa, waad istinjaysanaysaa. Kadibna waxaad samaynaysaa qeybta horeo dhan baad weysaysanaysaa lugaha mooyaane. Kadibna waxaad samaynaysaa biyihii baad isku wada shubaysaa oo isgaarsiinaysaa. Kadib marka ugu dambaysaad lugahana ka raacinaysaa. Saasaanaad ku weyse qabtaa. Haddii la yidhaha xubinka taranka miyaana taabanayna, markaad istinjaysanaysaa xubinka taranka iyo hareerihiisoo dhan aad sii maydhaysaa markaa. Kadibna saasaad samayn. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad maydhiga un bilowdo markaad istinjaysato, isla markaana weysadiina aada niyooto, oo way israacayaano. Ida samaca amraani min jinsin waaxidin walam yakhtalif maqsuuduhumaa dakhala axaduhumaa fi laakhari gaaliba. Qaacidadaasaa daliil waa labada shay ee isku maqsuudkaa way isgudagelayaan markaa. Marka qaabkaasaa looga mayranayaa. Biyo keliyaana kugu filan. Inaad jijibisana shardi ma aha, ee waa iska sunna inaad jijibiso ood qacmaha wada gaarsiiso, ee muhiimaddu jirkao dhan biyuhu inay wada gaaraan weeyaan. Wallahu aclam.
Waa tahay, ilmaha sabiga ah markuu uu wiil yahay iyo markuu gabarh yahay waxbuu ku kala duwan yahay. Dumarkuna had iyo jeerta carruur bay hayaan. Marka ilmaha sabiga ah kaadidiisii sidee baa loo daahirinaya?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Su-aashaa nabigaa ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abu Daa-uud iyo Tirmidi iyo keyrkood ay soo saareen, nabigu saxiixu ligayrihi weeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yughsalu min bawli ljaariyati wa yurashu min bawli lghulaami. Gabadha yar iyada kaadideeda waa la maydhi, oo tacaawa dhalatay iyo islaanta 90 jirka ah isku sidaa loo maydhi. Amaa ilmaha yar ee wiilka ah, isaga meesha uu hooyada kaga kaajay waa la rushaynu, laakiin shuruud bay u baahan tahay. Awalan, waxan waa inuu kaadi yahay, saxaro una ahayn. Saxarayada waa la maydhi. Laba, waa inuuna ilmaha 2 sano una dhaafin. Saddex, caanamoyana wax kale waa ina cunin. Afar, wuxuu waa inuu nin yahay, gabar waa inuuna ahayn. Marka intaa markii la helo, biyo unbaa lagu dul shubi, inay jijibiso meedhowgama baahno. Wallahu aclam.
Waa tahay, dhiigga dumarka sidee baa looga daahirinaya marada?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Qaabka looga daahirinayo waxa weeyaan marada, xadiidka Asmaa binti Abibakr Sidiiq, waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: horta marada waa laga xaquuqayaa intaan biyo lagu shubin. Markii laga jijibiyo dhiigga baa kadib biyo lagu shubayaa. Biyahaas haddana lagu jijibinaya, lagu maydhayaa. Kadib markii la jijibiye la maydho baa markaas waxaa weeyaan kadib biyo kale laga raacinayaa. Qaabkaasuu nabigu sheegay xadiidka Asmaa. Wallahu aclam.
Waa tahay, Sheekh Abu Xamsa, waxaa jirta iyaduna dumarka qaarkood waxaa ku dhacay dhabar furan wax la yidhaahdo ama dhimalxayd oo shaydaankaa riximka ka laaday, ee sanadkoo dhan dhiig bay leeyihiin. Dumarka caynkaasa sidee u tahaaro qaadanayaan? Salaadoodii siday noqonaysaa qof aan dhiigba ka joogsanaynin?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Dhiigga dhabar furanku wuu jiraa. Gabadha dhabar furanku ku dhaco saddex xaalo mid ka midan bay noqon. Awalan, inay gabadhaasi garanayso caadadeedii iyo markaa intuu ka socon jiray dhiiggii caadadu, ama inayna gabadhaasi intuu ka socon jiray ayna garanayn, laakiin dhiiggii caadada calaamaadkiisa ay garanayso, ama labadaa midna ayna garanayn. Haddii muddadii ay garanayso, sida xadiidka uu tilmaamaya markaas Faatima, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: muddadii uu dhiigga xaydku kaa socon jiray caadada, muddadaasaad markaas salaadii iyo soonkii iyo iska dayn, inta kale oo dhanna cibaadadaada waa iska wadanaysaa. Haddii ay dhiiggii ayna garanayn muddadu ka socon jiray calaamaadkiisii uu markaas waxaa weeyaan, allahu mustacaan, keliya uun ay garanaysana, dhiigga calaamada uu leeyahay caadadu waa dhiig madow oo kulul oo gabadha guba, qaabka calaamaadka hadday garanayso, calaamaadkaasay fiirinaysaa, intaasay iska ilaalinaysaa soonkii iyo salaadii iyo waxyaalihii gabadha xaydada xaaraam ka ahaa. Kadibna wax waliba waa u xalaal iyadoo dhiiggaasi ka socdo. Haddii ayna labadaa midnaba ayna garanayn miyaa, waa gabadha mutaxayirada loo yaqaano. Taasi waxay samaynaysaa iyadu toddobaad unbay ka soo qaadaysaa. Sida qaalibka dhiigga caadada waa 7 cisho ama 6 cisho. Intaa unbay waxay iska soo qaadaysaa 7 cisho inay markaas waxaa weeyaan dhiigga caadada ay qabto.
Waa tahay sheekh, Waxaa laleeyahay daawada ku jira khadka. Halow daawada, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waxaan joogaa qabalada toosnaad baan joogaa.
Magacaaga?
Aamina walaal baa la yidhahdaa warsan. Maxay dhahay, waxaan rabaa su-aashaas aan ka jawaabayana aan ku weydiinayana waxaa weeyaan Naagtu ninkeeda may ka jabinaysaa weysada mise kama jabinayso?
Gabadhu ninkeeda weysada ma ka jebinaysaa mise ka jebin mayso?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Ahlu cilmigu masalada way ku kala duwan yihiin, laakiin sida sawaabka ah axaadiidana ku soo aroortay waxba ka jabi mayso. Saa darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam intuu Caayisho dhunkado isaga oo markaas waxaa weeya masaajidka usii baxaya buu aayar salaada iska sii geli jira, mana weysaysanayn. Habeenada barkood salaatuleyl isagoo u taagan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu hortiisa jiiftay lugahayna fisanaysa, markuu sii sujuudayuu qanjiilin jiray, kadibna markaa way ka laaban jirtay, salaadiisiina wuu ku jiraa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeyaan sidaa xooga badan markaa axaadiidana ku soo aroortay waxba kama jebinayso. Dadka qaar ba yidhaha inay mara udhexaysaa laga yaabaa, inayna udhexaynna waa laga yaabaa, wallahu aclam.
Waa tahay sheekh, miyaan la odhan karin masalada haddaan sii dabagalo, inagu shaaficiyaynu nahay, xaasku marada wayna ka jebinaysaa weesadii, dadkeennuna badankoodu haddii ninkee naagtiisu taabato waa weysaystaa, xitaa wadaadada qaarkoodba ku daro.
Saxiix.
Arrintaas miyaan ahayn arrin lagu kala qaybsan yahay oo ninba uu si u arko?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Waxaan u malaynayaa hadalkaan u hormariyo ahlu cilmigu way ku kala duwan yihiin baan. Nacam, waa lagu qeybsan yahay. Calaa madhabi shaaficiya, madhabka shaaficiga wuxuu qabaa nacam inay burinayso. Markaas waxaa weeyaan, laakiin axaadiidta markii la fiiriyo sida ka muuqata ee daahirkooda ah, markaas waxaa weeyaan ma jebinayso. Laakiin madhabka shaaficiga haddii la eego way jebinaysaa bay qabaan. Markaa wuxuuna yidhi Imaamu Shaafici inay mara udhexaysaa laga yaabaa bay yidhaaheen fuqahada shaaficiyadu, inayna udhexayna marka waa suuragal. Qaacidaduna waxa weeyaan idaa jaa alixtimaalu saqada alistidlaal. Haddii ixtimaal iyo waa laga yaabaa iyo waa laga yaabaa ay timaado, istidlaalku wuu dhacayaa. Markaa marka sida diinteenna yusri bay ku dhisan tahayo culays kuma dhisno. Almashaqatu tajlibu taysiir weeyaan qaacidadu. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin. Aayadahaas waxay tilmaamayaan in culays diintu ahayn. Haddii la yidhaha labadii isqabay markastee gacantooda isku dhacda markaa ha weysaysaan, culays badan baa ka dhalanaya. Markaa waxaa aada ila xoog badan inayna waxba ka mayran, laakiin madhabka Shaafici saasuu qaba.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Darsigeennii haddaan dib ugu laabanno tahaarada ka warramayey, dumarku caruur bay hayaan, ubad bay hayaan, waa ku mantagayaan ama waa ku hunqaacayaan, waa nibo siduu yaqaano. Ama dumarka qaarkood faar baa ka yimi bay yidhaahdaan, ama ilmihii bay igu hanjaleelooday. Waxay ku xidhan tahay lahjada iyo meeshaad Soomaali ka joogto. Waxaa ilma afkiisa ka soo baxayaay ma nujaasba?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Su-aasha intaana ka jawaabin tii hore mustaxaadada iyo dhabar furanka ahayd, dhiigga dhabar furanku markaas waxaa weeyaan wuxuu gabadhaasi wax xaaraamka ah ma jiro. Ninkeedaa u galmoon kara, masaajidkay ictikaafi kartaa, salaaday tukanaysaa, soomkay soomaysaa. Gabadhaa dhabar furanku ku dhacay wax xaaraamkaa ma jiro. Kadibna waxaa weeyaan waxaa ka soo baxay unbay markaas waxaa weeyaan ka isniyeysan, hadday markaas waxaa weeyaan ka awoodi karto, haddii kale isagoo ka socda bay awlaheeda qabsan. Su-aashan kale haddaan usoo gudubno oo markaas waxaa weeyaan ilmaha yar waxay afkiisa ka soo baxay manijaasba ama faardaac ha noqdo ama markaas waxaa mata ka noqdo ama lahjadaha kale ee uu sheegaya kule ha noqdee, markaas waxaa weeyaan manijaasba, fuqahadu way ku qeybsan yihiin. Qaarkood waxay qabaan inuu nijaas yahay, qaarkood inuu daahir yahay. Waxaana xoog badan inuu daahir yahay oo nijaas uuna ahayn. Haddii ashyaadana qaacidadu waxa weeyaan asalku walaslu fi lashyaai adahaara waalardi walthiyaabi walxijaara, asalka ashyaadu waa daahir weeyaan, wixii markaas waxaa weeyaan daliilka iyo sharcigu tilmaamo mooyaane. Idan wax daliilahoo ku soo arooray inuu nijaas yahay ma jiro ilaa hal xadiido Camaar bin Yaasir laga wariye mooyaane. Xadiidkaasna biitifaaqi almuxadisiin waa daciif weeyaan. Sidaa darteed gabadhana si ayna culays ugu noqonin, nadaafad ahaanu ha iskaga yarmaydhan, laakiin wax nijaasa ma aha, wallahu aclam.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Sheikh, dumarka qaarkood mara jiitamaysa ayay sitaan, sida xijaabkii oo kale, dhul bay soo xaabaysaa, dhoobaa taal, qashin baa yaal. Maradaas hadhow see loogu tukan karaa, see loo daahiriyaa? Maradii dhul kala gedisan bay maraysaa. Taasaan jeclaan lahaa inaad ka warbixiso.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Dumarku haa, maadaama oo la rabo inay cirbahooda iyo tin iyo cirib ay isqariyaan, ay is asturaan, maradooda dhulka jiitamaysa meel nijaasay mari kartaa.
Maxaa daahirinaya? Waxaa daahirinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka jawaabay xadiidka Umu Salama. Umu Salama radia allahu canha wa ardaaha.
Sheekh Cabdicasiis, telefon baa ku jira baa laleeyahay. Dhegeysta daawadayaasha aan fursad siino. Halo walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Halo.
Magacaaga walaal?
Waa magacaygu waa Saada, waxaan joogaa qaboleedka lixaad.
Maxaad jeceshahay Sheekh Cabdicasiis inaad weydiiso?
Walaa sheekha, waxaan weydiinayaa su-aal ah qofka dumarka markay xaydka leeyihiin.
Ha.
Haddii
Soco walaal.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa walaal. Dumarku markay xaadka leeyihiin halkaasay kuu maraysaa.
Haddii ay gabadhii ka daahirsato meelaha 5 cisho, markay ka daahirsato haddana ay tukato, maalinka lixaad ay daahirtahay, haddana maalinka toddobaad kusoo noqdo gabadha, haddana midib bay u daahirsanaysaa baan sheekha weydiin lahaa.
Ha, caadadii hadday intay istidhaahdo waa kaa go'day, haddana maalin 2 cisho kadib haddana dhiig kale isku aragto, maxay samaynaysaa?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Waxay isku arkaysaa laba qaybooda. Wax waa markan la daahirsado wax yaroo calow calow ah oo yimaado weeyaan, kaasi macno ma laho. Xadiidka Mucadiya wuxuu ku soo arooray kunnaa laa nacudu lkudrata shay-an, waxyaalaha calow calowga waxba kuma naatirin jirin. Laakiin markaas waxaa weeyaan, allahu mustacaan, ee gabadha haddii iyada oo istiri uu kaa go-ay kadibna dhiigga laftiisii ay garanaysa hadday isku aragtay, markaas waxaa weeyaan wixii sidii hore xaaraamka ah xaaraamu ka noqonaya, dib bayna u dahaaro qaadanaysaa ilaa laga gaarayo xaydka inta ugu faraha badanoo ilaa 15 cishaa. 15 cisho hadduu dhaafo waa dhabar furankaan sheegayna, wallahu aclam.
Waa tahay sheikh, waxaan ku jiray marada jiitamaysa, waktigu wayna eryayaa, taasaan jeclaan lahay bal inaad ka warbixiso.
Maradaas marka Umu Salama nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku tidhi markaas waxaa weeyaan xaggeebay dumarku gaarsiinayaan? Markaasaa wuxuu ku yidhi halkaa kuraantay gaarsiinayaan. Markaa dee cidhbahoodii baa muuqan bay tidhi. Haddaba waxay hoos uga degayaan xusul buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Dee maradii dhulka markay jiitanto markaa meel qoyan bay mariyo nijaasa see la samayn? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam meesha engegan ee kale ee boorka ah ee markaas waxaa weeyaan ciidda ah taasaa sii daahirinaysa. Marka inay meydho uma baahno ee meel kaloo boorow ha ku sii jiido, kadibna saasay ku daahiroobaysaa. Wallahu aclam.
Waa tahay sheikh, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, dumarka qaarkood 40 bax bay tirsadaan, laakiin mararka qaarkood 40 bay xisaabtii ka badataa. Ma jirtaa xisaab kale oo la tiriyo oo 40kaas ka badan haddii gabadha iyadoo tiradii 40ku ay buuxsamay ay weli dhiig isku arkayso?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Tirada 40ka wayna ka yaraan kartaa, wayna ka badan kartaa. Haddii ay ka yaraato waa intuu kaaga go-ayun. 40kan Ilaahay ma xadidine, laakiin waa intuu dhiigu kaa go-ayo sida qaalibka ah weeyaan. Haddii cishada aad dhashay cishada ku xigta uu kaa go-o waad maydhan, taa waa taas weeyaan. Haddii uu ka bato oo ta su-aasha ah, fuqahadu inta ugu badan waxay yidhahaan waa 60 maalmood. 60 maalmood ayaa markaa ugu badan iyo wixii ka yar ayay noqonaysaa markaa. Sida qaalibkana waa 40ka. 60ka hadduu dhaafo dhiig faasiduu noqonayaa. Saa darteed gabadhaa wax xaaraama ma jiro, xaaraamkaa ma jiro. Soonkii, salaadii, ninkeedii, waxeedii oo dhan waa wada xalaal. Masaajidka inay ictikaafto, wixii oo dhan waa wada xalaal weeyaan. Sidaa darteed markaa 60 baa ugu badan bay fuqahadu yidhaaheen. Wixii ka yarna dee markaa xadba ma laho, inayna dhiiggii nifaaska yeelan bay dhasho un baaba laga yaabaa markaa. Marka hadduu ka bata 60kana waa dhiig faasida, haddii uu inta ka yar kaga go-ana waa dhiiggii caadiga. Wallahu aclam.
Sheikh, waxaa jira haddii gabadhi ay umushay oo muddadii 40 ka yar uu kagaba go-ay 10 cisho, 15 cisho, salaadeedii iyo cibaadadeedii ma bilaabaysaa mise waa shardi ku xidhan in 40 la gaadho mooya inaan cibaado la samaynayn?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Maya, shardi ku xidhan ma aha. Haddii uu markaas waxaa weeya maanta ay dhasho, gelinka dambena uu ka go-o, markaas waxaa weeyaan cibaadadeeda halkii bay kasii bilaaban. Saa darteed baa fuqahadeenu waxay yidhaahaan walow maja ilbiriqsi ama tufitaan, hal cantuuga keliyu dhiigu noqon karaaba, hal tif keliyuu noqon karaaba, mar hadduu kaa go-o waad mayranaysaa, markaa cibaadadaadiina halkii baad ka bilaabaysaa. Laakiin markaa wax 40 oo la xadiday ma jiro, shareecadu xadiday.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Biyo qof ku dahaaro qaatay, gabadhi baa ku maydhatay, ninkii baa ku maydhay, qof labaad ma ku dahaaro qaadan karaa?
Alxamdulilah
Matalan biyo yaraan baaba dhacday matalan, Wax qof ku maydhaa la hayaa, ninkii baa ku maydhay ama gabadha baa ku maydhatay, biyaha ma loo kala dambayn karaa mise haddii qof ku maydhay waa bes?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda.
Waata waxayna leeyihin farsamo yaqaaniintu telefon baa soo dhacay. Halow daawada, magacaaga?
Halo sheekh, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Magacay waa Balqiisa, waxaan joogaa Dhagaxle.
Maxaad jeceshahay shiikha inaad weydiiso?
Waxaan rabaa inaan weydiiyo hilibka geel salaada muu jebiya?
Hilibka geela salaada ma jebiya?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Culimadu way ku kala duwan yihiin mas'alada iyada ah. Culimada qeybo ka mida waxay qabaan inay markaa hilibka geelu weysada uuna jebin, sida fuqahada shaaficiyada oo kale, laakiin laga weysaysa sunno ay tahay bay qabaan. Laakiin sida saxdaa wuu jebiyaa. Xadiidka Jaabir bnu Samura daliil u ah ee saxiixu Muslim ku sugan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la weydiiyey: atawadau min luxuumi alghanami, ariga hilibkiisa ma ka weysaystaa? Wuxuu yidhi haddaad doonto. Kadib waxaa la weydiiyey markaa: atawadau min luxuumi alibili, geela hilibkiisa ma ka weysaystaa? Qaala nacam, haabuu rasuulku yidhi alayhi slat salaam. Alimaamu Nawawi oo muxaqiqiinta fuqahada shaaficiyada kamidana waxa uu leeyahay markaa in laga weysaysto waa waajib, saasaana raajixa xadiidku maadaama ansaxay. Imaamu Shaaficina uu yidhi: idaa saxa alxadiidu fa huwa madhabi, haddii xadiidku ansaxo waa madhabkayga weeyaan. Marka hilibka geelu wuu jebiyaa weysada, wallahu aclam.
Biyi ma loo kala dambayn karaa?
Su-aasha haddaynu ku noqonno, biyaha markaas waxaa weeyaan waxaa laga yaabaa inay ninku uu ku maydho, dabadeedna markaa xaaskiisu ay kaga daba maydhato, ama gabadha ay ku maydhato oo ninkeedu kaga daba maydhato. Ma bannaan tahay? Nacam, way bannaan tahay. Xadiidka Maymuuna daliil u ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Maymuuna hambadeedii buu ku maydhay, welibaatana wuxuu yidhi markaas waxaa weeyaan biyahaysi. Markaasaa waxay tidhi janaaba allah rasuulka markaan ku maydhanayay. Wuxuu rasuulku yidhi biyuhu janaabo male, janaabada adigaa lahaaye ii dhiib buu yidhi. Markaa way bannaan tahay in layskaga dambeeyo, way bannaan tahay, wax dhibana male. Xadiis baa ku soo arooray inay banaaneen, xadiidkana karaahiya muu tilmaamaya, xaaraamada.
Waay, telefoon baa khadka ku jira baa la leeyahay. Daawada, magacaaga iyo meeshaad joogto? Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Waxaa la yidhaha Nimco Aadan.
Nimco, xaggee joogtaa?
Qabalada laga tobnaa, Jijiga.
Maxaad jeceshahay shiikha inaad weydiiso?
Waxaan rabay inaan weydiiyo sheekha, ilmaha yarka ah markii aanu soo qabeeyo anaa weyse qaba dan cawradiisa taabto, miyay iga jabaysaa weysadii?
Haa, waxay tihi haddii ilmihii aan u qubeeyo oon cawradiisii taabto oo aan weese qabay, weesadii ma iga jabaysaa?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Ahlu cilmigu koley isla mas'aladaa way kala duwan yihiin, laakiin haa, way kaa jabaysaa oo xubinkaaga taranka oo taabata unbay la macno tahay. Saa darteed markaa xubin taran iyo cawra haddaad taabato weysadu way jabaysaa, ama markaas waxaa weeyaan aada markaa kaaga ha noqdo ama ku kala ha noqdo. Laakiin fuqahadu waxay qabaan qeybo ka mida, haddii aad xidhato galoofis oo kale ama waxaad gacmaha gashato saa ugu maydho, marka taa waxba kaa jabi maysay qabaan, laakiin haddaad taabato way kaa jabaysaa, wallahu aclam.
Waa tahay sheikh, ee waktigii oo gabaabsi ah baan markaasi ku dhex jiraa. Marka biyo la-aani dhacdo sidee baa loo dahaaro qaadanaya?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Waxaa loo dahaaro qaadanayaa haddii biyo la-aani ay dhacdo oo mayri waajiba lagugu leeyahay ama weyse aada u baahan tahay, tayamum baad markaas iyo gebagabaysi baad la imanaysaa. Markaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: atayamumu wuduu'u lmuslimi walow lam yajid ilmaaa 10 siniin, faidaa wajada almaaa falyattaqi llaha waliyumasi ilmaaa basharatahu. Tayamumka iyo gebagabaysigu qofka muslimka ah waxa weeyaan weysadiisa iyo markaa dahaaradiisa weeyaan, walow 10 sano yuuna biyo heline. Markuu biyo helana Ilaahay ha ka cabsado, jirkiisana biyaha ha taabsiiyo. Haddaba gebagabaysi weeyaan qaabka loo gebagabaysanayo. Markaad waxaad u gebagabaysan kartaa mayri waajiba oo janaaba hadday kugu dhacdo ama islaantaada u gabootay ama gabadh xaayado ay tahay, waxa weeyaan tayamum baad samaynaysaa markaa oo mayrigii bedelka ah. Waxaad samaynaysaa markaa qacmahaagaad hal mar saa ugu dhufanaysaa, kadibna wejigaad marinaysaa markaa iyo labada kaf saasaad u marsanaysaa. Saa markaad wejiga wada mariso saan baad dhahaysaa markaa, wax dhiba ma jiro. Wejiga iyo labada kaf keliya baad marinaysaa, ciidda intaa saa ugu dhufato, tayamum keliya aad niyoonaysaa. Marka tayamumkaasaa lagu dhaaro qaadanaya, wallahu aclam.
Waa tahay daawadayaal, intaa waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii diiniga ahaa ee toddobaadkan. Barnaamijka diiniga ee toddobaadkan waxaa marti ku ahaa Sheekh Cabdicasiis Axmed Nuur oo dadku u yaqaaneen Abu Xamsa. Maxamed Aadan Kuluc baa idinla socodsiinayey, farsamadana waxaa inoo hayay Axmed Mahdi Muuse iyo Axmed Rashiid Warsame. Waa bahdi SRTV oo idinla asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Cabdicasiis Axmed Nuur Abu Xamsa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.